Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa arrintan: haddii aad ku samayso xaaskaaga xilli kasta, gaar ahaan xilliga diyaargarowga gogosha, waxaa kaaga iman doonta arrin aan ku farxad gelin. Arrintan waxaa la yidhahaa teasing. Aad iyo aad bay u kala bedelan tahay teasingka in haweenka lagu sameeyo iyo in lala ciyaaro oo lala kaftamo. Waa laba aad iyo aada u kala bedelan. Teasingku waa bahdilaad iyo hoosaysiin haweeneyda ninku uu ugu talax tegayo qaab ka baxsan ibni aadanka. Xilliyada aad counselingka iyo la talinta qoyska aad ku jirto, waxaa kusoo maraya dhacdooyin aan fariiri ama kaagle. Haweeney mar qoraal inoo soo qoraysa ayaa waxay tilmaamaysay ninkeedu inuu bahdilaata ta ugu xun kula kaco, oo weliba waxay tihi mararka qaar waxaabuu igu yidhaahdaa, "Waxaad tahay qurfadda saddexaadaan ku guddo xaajadayda." Bal qofkaasi khashiinka ee toxic manka ee ninka isku sheegaya inuu mas-uul yahay isku sheegayaa waxa uu kula hadlayo ka warran xaaskiisa. Wuxuu sheegayaa inay haweenaydii uu qabay ay tahay qurfadda saddexaad ee uu ku xaajo guto. Yacnihii laba goobood baa lagu xaajo gudaa. Qofka hadday kaadii haysana, sida caadigaa waxaa jirta qol lagu kaajo. Hadday saxara haysana, meel lagu saxaroodo. Ta saddexaad baad adiguna tahay, buu yidhi, xaajada saddexaad aan ku guto. Yacnii wuxuu u jeedaa suuliga saddexaad baa tay, suuliga kaadida iyo suuliga saxaraha iyo suuligoo adiga ka saddexaad, suuliga saddexaad waa adiga weeyaan buu ka wadaa. Yacnihii hadalka noocaasa marka aada maqasho, maxaad dareemaysaa? Qofku muxuu dareemayaa markuu arrinta noocana uu maqlo? Ma taasaa la odhan karaa waa jees jees? Ma taasaa la odhan karaa waa mid markaas qofka noocaasa in qaabka noocaasa loola hadlaa ibni aadanimada ku jirta? Waxaasi waxa ay ku keenaan haweenka inay traumatic noqdaan, traumatic inay ahaadaan, inay depression ahaadaan, inay marka dambe haweenaydu iska daa ninka gogolo, inay karahiisa ay karahsato agjoogiisa iyo hadalkiisa iyo maqalkiisa. Waana waxyaabaha ugu waaweyne xiliyadan dambe uu conflictigu ka yimaado dhinaca qoyska. Ninku inuu haweenayda uu kaga dhigo meel uu iskaga socon karo, qoftani inay tahay qof kula mida oo xushmad leh oo xaaskaagiiya oo mas-uulaad ka tahay oo farxaddaada doonaysa oo sheekadaada doonaysa, oo inaad markaas aad qaab aad qof ibni aadana sida loola dhaqmo sida ugu fiican ee ugu wanaagsan aad u samaynayso. Xusnulmucaashara, si fiican ula dhaqma. Diinteenna 100 jeer inoo sheegtay haweenka si wanaagsan ula dhaqma, in wacaashiruuhunna bilmacruuf. Markaad dumarkiina la munaaqishoonaysaan, aada waqti aad la qaadanaysaan, sida ugu wanaagsan ula dhaqma. Laakiin haddii waxyaabahaaba inta aad ka dulboodo aad kula dhaqdo hadallo ku samaynaya maskaxdeeda inay noqoto kuwa traumatic ah oo maskaxda damage garaynaya, oo aad ku odhanayso suuliga saddexaad baa tay, oo aad ku odhanayso qaab noocaasa baa tay, waxaasi waxa ay haweenka ku keenaan xanuunada mental illnesska ee maskaxda ku dhaca. Waxay haweeneyda ka dhigtaa paralyzed, waxay haweeneyda ka dhigtaa handicapped, waxay haweeneyda ka dhigayaan hadallada noocaasa ee aan loo aaba yeelayn inay markaas haweeneydaasina iska daa inay kuu soo uunsato, ay kuu soo xaragooto, ay kuu soo labisato, tinta ay kuu soo fidhato, iyadoo udgoon soo ag fadhiisato, waxay kaa qaadaysaa cadhab. Gogolna gogol macaan inaad ka heshana waa habeenkii xalay ahaay oo tegay. Arrintaas waa mid aynu si weyn u dhaleecaynayno, waana runtii iyada iyo kuwo ciiddaa ka badan ayaad ka arkaysaa oo qoraalada markii haweenku ay kuu soo qorayaan aad ka dhex dheehanayso. Ninka noocaasa waxaa la yidhaha toxic man. Waa nin sunaysan oo aan akhlaaqad lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan cilmi maadi lahayn, oo aan cilmi diineed lahayn. Waa waxaan waxbaba reebanayn oo xataa ibni aadamnimada iyo sympathyga dabeeciga ah ee naturalka ah uu ka maqan yahay.
Qofka noocaasi, ninka noocaasi, rehabilitation iyo dhaqan celin buu u baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.